Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna duhurnimo ee maanta. Dhacdooyin waaweyn oo ka taagan Bariga Dhexe iyo caalamka ayaanu falanqeyn ku samayn doonaa, oo waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamanka dalka Maraykanka ayaa dalbaday in bannaanka la keeno wadahadalkii madaxweyne Donald Trump iyo sidoo kale dhaxal sugaha Sacuudiga, kaas oo dhex maray 2019-kii kadib markii la dilay wariyihii Jamaal Khashoggi. Haddaba arrintan waxa ay timid kadib markii dabcan Trump uu sheegay in dhaxal sugaha Sacuudigu uusan arrintaasi wax kala soconin. Dabcan Sacuudigana waa lagu eedeeyaa inay dhaxal sugahooda uu ka dambeeyey ama uu kulug lahaa falkaasi. Falanqeyn ayayna ku sameyn doonaa arrintan oo dabcan ceeb iyo fadeexad weyn ku ah dhaxal sugaha Sacuudiga. Booqashadiisii Maraykankana aad baa looga shalaynayaa, waanu eegi doonaa. Waxaan kaloo fiirin doonaa dowladda waddanka Indiya fadeexad kale ayay shalay la kulantay. Hindiya fadeexadan ay la kulantay waxay ahayd iyada oo ka qaybgalaysa bandhiga diyaaradaha ee Abu Dhabi ayaa mid ka mid ah diyaaradaheeda casriga ah ee jiilka 4.5 oo dabcan duulimaad sameynaysay oo dadku ay daawanayaan ayay soo dhacday. Arrintaasi dabcan fadeexad weyn iyo dabcan waxay ku noqotay lama filaan dalkan Indiya. Waxaase ogaataa dagaalkii Bakistan iyo Indiya in diyaarado kale oo casri ah Indiya laga soo riday. Arrimahaasi waanu dul istaagi doonaa oo falanqeyn baynu ku samayn doonaa. Qodobada kale ee barnaamijkan aynu uga hadli doonno maanta waxaa ka mid ah
Українці, українки, у житті кожної нації є момент, коли всім
madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu diiday qorshaha madaxweynaha Maraykanka ee dagaalka lagu joojinayo, oo waxa uu yidhi: "Anigu ma khiyaamayo dalka Ukraine." Khudbad u ekeyd khudbaddii uu jeediyey madaxweynahan bishii Febraayo 2022-kii markii Russia duulaan uu ku qaaday ee wadankaasi Ukraine mid la mid ah ayuu jeediyey shalay. Khudbadiisii aad bay qalbiyada u taabatay, oo dabcan waxaa la dareemayey in xaalad xun iyo marxalad xun Ukraine hadda ay gelayso. Qodobkaasina waa dul istaagi doonaa. Waxaan kaloo fiirin doonaa qodobkeena ugu dambeeya ee barnaamijka oo ku saabsan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo baabi'iyey oo laalay shuruucdii ilaalinaysay in la tarxiilo Soomaalida soo galootiga ah ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, isagoo yidhi koox Soomaali ah oo dabcan ayaa argagax waxay ka wadaa gobolkaasi. Falanqeyn ayaanu arrintaasina idinkaga haynaa, sida Soomaalida ay u saameynayso iyo xaaladaha arrimahaasi ka dhalanaya. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Waxay taariikhda ku beegan tahay 22-ka bisha Novembar. Barnaamijkeenna marka hore waxaynu ku bilaabaynaa xildhibaanada dimuqraadiyiinta ee dalka Maraykanka ayaa dalbaday in la sii daayo wicitaankii iyo teleefonkii ay ku wada hadleen Donald Trump iyo Sacuudigu 2019-kii kadib markii la dilay ama ay soo baxeen dilkii wariye Jamaal Khashoggi. Arrimahan marka waanu dul geli doonaa ama dulmari doonaa, laakiin maxaa hadda keenay in xildhibaanadan dimuqraadiyiinta ay dalbadaan dabcan in wixii ay ku wada hadleen Sacuudiga iyo Maraykanka bannaanka la keeno oo sirdoonka Maraykanka ay keenaan? Haddaba waxay ka dambeysay waa tii dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan booqasho uu ku tegay wadanka Maraykanka. Waa tii uu la kulmay Trump, aad baa loo soo dhoweeyey. Trump ayaa intii soo dhoweyntaasi lagu jiray waxa uu sheegay oo wax laga weydiiyey oo wariyaashu wax ka weydiiyeen bal inay sharaxaad ka bixiyaan waxa ku saabsan dilkii Jamaal Khashoggi, wariyihii reer Sacuudi, iyo sidoo kale arrimahaas oo dhan. Marka su-aashaas wariyaha wuxuu weydiinayay dhaxal sugaha. Kadib Trump ayaa meesha soo galay oo waxuu yidhi dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan arrimahaasi dabcan wuxuu ku lug leeyahay ma ahan, wax walba dowladdiisu way sameeyeen. Marka qof marti noo ah in sidaasi qaabka daran loola hadlo ma wanaagsana, wax noocaas oo kale ayuu yidhi. Adiga waxaa ugu muhiimsaneyd inuu dabcan hadalkaasi ahaa inuu dabcan ceebka saliim uu ka dhigo dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Arrintaas ayay dabcan ahayd. Marka xildhibaanada dimuqraadiyiinta ee wadanka Maraykanka oo ka tirsan golaha amniga qaranka ee dalka Maraykanka ayaa Donald Trump waxay dabcan ay ka dalbadeen, waxay dalbadeen in la sii daayo waxyaalihii ay ku wada hadleen Sacuudiga iyo Trump 2019-kii, xilligaasoo Trumpna madaxweyne u ahaa, dabcanna ay ka wada hadleen dilka wariyahaasi iyo waxyaala lamid ah. Marka xildhibaanadan waxay leeyihiin sirdoonka Maraykanka sida FBI-da iyo sirdoonada kale ee Maraykanka ee arrintan la socday waa in ay dabcan hadda ay sii daayaan wixii ay ku wada hadleen.
Trump iyo Maraykanka dilkii Jamaal Khashoggi ku saabsan waa in bannaanka la keenaa amiirka dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo sidoo kale xiriirka wariyahaasi dilkiisu ku lahaa. Qoyska wariye Jamaal Khashoggi iyo dadka Maraykanka ah waxa ay mudan yihiin inay ogaadaan waxa ka jira ama wixii lagu wada hadlay ee Trump iyo sidoo kale Sacuudigu ay xilligaasi ka hadleen. Dabcan aad baynu u wada sugaynaa dhammaanteen inaynu ogaano, ayaa waxaa yiri mid ka mid ah xildhibaanada dabcan dimuqraadiga ah ee dalka Maraykanka oo magaciisa la yiraahdo Egon Vindman, kaasoo dabcan shir jira aydna qabtay, wariyaashana dabcan ay aad ay ugu yimaadeen sanadkii 2019-kii. Marka maxaa dhacay sanadkii 2019-kii? Xildhibaankan Vindman la yiraahdo wuxuu ka shaqaynayay xilligaasi golaha amniga qaranka ee dalka Maraykanka, xilligaas oo shaqadiisu ay ka jirtay dib u eegis iyo sidoo kale xilligaas buuq baa ka jiray. Marka wuxuu yidhi xilligaasi Trump iyo sidoo kale Sacuudigu arrintan dilka wariyuhu aad bay uga hadleen. Dabcan waxaana xilligaas laga hadlay Sacuudigu inuusan dabcan arrinta uusan qaranin oo bannaanka u keeno. Xilligaasi Trump wuu ku cadaynayay wicitaankaas intii lagu jiray buu yidhi. Laakiin maanta markii dhaxal sugaha uu yimid Maraykanka, mar kale ayuu haddana nadiif ka dhigaya oo wuxuu leeyahay ninkan arrintaas wax kalama socdo, dabcan xaaladiisuna waa sidaas iyo maaragtay inuu ceeb ka saliimu ka dhigo. Haddaba markii xildhibaankan Fidmanka uu dabcan arrintaasi bannaanka u keenay oo uu yiri Trump iyo Sacuudigu arrinta Jamaal Khashoggi way ka wada hadleen, isla markaana hadda dabcan waa in bannaanka la keenaa oo la sii daaya waxyaalihii ay ku wada hadleen, codadkii iyo dokumentiyadii bannaanka la keenaa, ayaa agaasimaha isgaarsiinta Aqalka Cad ee dalka Maraykanka Steve Cat Steve waxa wax laga weydiiyey inuu dabcan faalo uu ka bixiyo wixii lagu wada hadlay xilligaasi iyo wax walba. Marka wuxuu yidhi arrintaas hadda kama hadlayno. Dabcan Trump iyo Maxamed bin Salmaan Aqalka Cad ay ku kulmeen salaasadii, dabcan wayna difaaceen labaduba inay dhaxal sugaha uu arrintaasi wax luga ku lahaa. Haddaba Trump haddii aan mar kale dulmaro, Isniintii waxa uu yidhi dhaxal sugaha Sacuudigu waxba kama oga dilkii Oktoobar 2018 dhacay ee Jamaal Khashoggi lagu dilay, walow wargeyska Washington Post columnist oo dabcan boggiisa ugu horeeya lagu soo qoray in Maraykanka iyo sidoo kale Trump 2019 Sacuudiga iyo dabcan Trump inay ka wada hadleen oo arrintii in hoos loo dhigan ay ku heshiiyeen. Jamaal Khashoggi Turkiga ayaa lagu dilay, qunsuliyadda safaaradda Sacuudiga lagu dhex dilay. Dhaxal sugaha dabcan markii dambe waxa uu sheegay inay arrintaasi aysan qoys ahaan wax kala soconin, laakiin ay sameeyeen wax walba oo arrintaasi lagu duugi karo ama dabcan cidda ka dambeysayna maxkamad la keeni karo. Laakiin ilaa hadda waxaa la aaminsan yahay in ninkaasi wariyaha ah uu ku maqan yahay qoyskaasi waddankaasi hogaamiya. Daawade, adigoo ma kula tahay in hadalkan Trump uu sheegay ee ah in dhaxal sugaha iyo qoyskiisu aanay arrintaasi dilka ah aysan waxba kala soconin oo aysan ku lug lahayn, islamarkaana aysan ogeyn, mise waxay kula tahay Trump inuu wax qarinayo oo dhaxal sugaha iyo sidoo kale qoyskiisu arrintan ay ku lug lahaayeen, islamarkaana hadda xildhibaanadan ay dalbanayaan in wixii ay ku wada hadleen xilligaasi Trump iyo Sacuudiga oo qoraal ah iyo codadkii oo dhan bannaanka la keeno si loo ogaado in Trump hadda uu been sheegayo iyo sidoo kale in kale? Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Qodobkaasi waanu ka gudbaynaa, qodobada kale ayaanu u gudbaynaa. Markan dalka Indiya fadeexad weyn ayay kala kulantay bandhiga diyaaradaha ee Abu Dubay, kadib markii diyaarad dagaal oo ay leeyihiin ciidanka cirka ee dalkaasi Indiya oo nooceeda uu yahay jiilka 4.5 ee HAL Tejas ay ku burburtay intii ay ku jirtay duulimaad ay dadweynuhu ay ka qaybgalayeen, ama duulimaad dabcan ee dadweynuhu ay ka qaybgalayeen oo bandhig ahaa oo ay ku muujinayeen awoodda duulimaadka weerar iyo xagga difaac ee dalka Indiya. Waxaana diyaaraddaasi ku geeriyooday duuliyihii waday oo aan awoodin inuu dabcan ka baxo ama uu ka badbaado inta diyaaraddaasi dabcan shilka ay ku jirtay. Marka Indiya bandhigan Abu Dubay iyadoo ka qaybgalaysa, diyaaraday kicisay, diyaaradii hawaday gelisay, diyaaradaha uga casrisan ee 4.5 ah weeye oo jiilka dabcan shanaad oo keliya ayaa ka weyn. Diyaaraddii iyadoo hawada ku jirta ayay mar qura dabcan cilad iyo farsamo xumo ay ku dhacday, dhulkayna kusoo dhacday. Marka muuqaalkan iyo sawiradan sidaad arkaysid, falkaas iyo sidoo kale dhacdadaas ayay ka timid. Caalamka oo dhan Indiya aad baa dabcan loogu maadeysanaya oo waxaa laleeyahay bandhig caalamka uu ku daawanayo adoo diyaaradahaagii kiciyey Inay soo dhacaan ceeb weyn iyo fadeexad bay Indiya nidaamkeeda difaaca ee diyaaradaha cirka weerar iyo sidoo kale xagga difaacba uu halis ugu jiraa. Waxaase ogaataa intii lagu guda jiray dagaalkii Indiya iyo Pakistan ee bartamihii sanadkan dhacay, waxay Indiya lumisay ama ay la kulantay fadeexad weyn markii diyaaradaheeda casriga ah ee Rafale ee uu soo saaro ee dalka Faransiiska dabcan ay soo rideen Bakistan, oo Bakistan ayaa wax soo riday. Balse markaasi shirkadda diyaaradaha Faransiiska oo soo saarta diyaaradan ayaa markii hore isku dayday inay dafirto, laakiin ugu dambeyntii waxay tiri waa saxo, diyaarado ayaana laga soo riday. 4 ilaa iyo 5 diyaaradood ayaa Indiya dagaalkaasi loogu soo riday. Marka Indiya Bakistanna way fadeexaysay bartamihii sanadkan, dhammaadka sanadkanna waa kaay fadeexad kale ayay la kulantay. Aragtidaada, haddii dagaal kale Bakistan iyo Indiya uu ka dhex qarxo, miyay kula tahay in Indiya ay wax iska celin karto oo ay dagaalami karto? Qaybaha kale ee barnaamijka aanu markan gudaha aynu u galno. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa diiday qorshaha Trump iyo Mareykanka ee dagaalka wadanka Ukraine lagu joojinayo, oo waxa uu yidhi ma qiyaami doono dalka Ukraine iyo dadkiisa. Haddaba madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa shalay hadal u jeedinayay shacabka wadanka Ukraine isagoo taagan bannaanka madaxtooyada wadanka Ukraine, muuqaal aad ugu ekaa khudbadii maalintii uu Ruushka uu duulaanka uu ka bilaabay 2022kii bishii Abriil 24keedii, waa bishii Febraayo 24keedii. Hadalkaasi waxa uu dabcan ka muuqday walwal ku saabsanaa marxaladda cusub ee wadanka Ukraine ay maanta ay wajahayso. Madaxweyne Zelensky waxa uu sheegay in Ukraine ay ka jirto ama ay ku jirto mid ka mid ah waqtiyadeedii ugu adkaa taariikhda, isaga oo tilmaamay in dalku hadda uu wajahayo go'aan aad u culus oo ah dabcan laba daran mid dooro: luminta sharafka wadanka Ukraine ama halis in Ukraine ay ama in halista in Ukraine ay lumiso xulafada ugu muhiimsan ee dagaalka oo Mareykanka ah. Waxa uu yiri waxa wuxuu intaa ku daray in Ukraine lagu qasbay inay aqbasho 28 qodob oo aad u culus ama ay gasho dagaal ay keligeed ay ku tahay. Sidoo kale waxa uu yiri waxaa lagu qasbay in halistan ay sii kordhayso inay noqoto mid khatar gelinaysa xornimada iyo sharafta wadanka Ukraine. Wuxuu markaa caddeeyey in mar kale lagu kalsoonaan karin damaanad kasta oo la siiyo wadanka Ukraine, maadaama horey Ukraine loo siiyey damaanad ah in Ruushka uusan soo weerari doonin, laakiin taa ay dhacday oo waxba laga qaban waayey. Khudbadiisii ayaa u muuqatay digniin ku wajahan shacabka, xulafada reer galbeedka iyo cid kasta oo dabcan shaki ka qabta adeega wadanka Ukraine, xilli taageerada Mareykanka ay mugdi gashay, isla markaana Mareykanka iyo Trump hadda ay dhinacan iyo Russia ay la soo safteen. Hadalka madaxweyne Zelensky waxay muujinaysaa ama wuxuu muujinayaa cabsi ah in go'aan la qaadan doono maalmaha soo socda ay dabcan keeni karto laba arrimood midkood: in Ukraine ay tiraahdo Mareykan dagaalkan waa galay, waxba dabcan igamaadan celinin, haddana dabcan ma doonayo xulifanimadaada iyo wax kastoo isiinaysid, iyo waa dabcan ayna aqbasho shuruudaha Trump ee dagaalka lagu soo joojinaya, iyo sidoo kale in Ukraine ay dabcan dagaalka keligeed ay ku noqoto. Mareykanka iyo Ruushka waxa ay wada diyaarinayaan heshiis lagu joojinayo dagaalka wadanka Ukraine oo aan dooq kale la siinin Ukraine iyo Zelensky, oo xitaa loogu hanjabay in haddii uu diido si toos ah loo beegsan karo isaga oo madaxweynaha Ukraine ba la dili karo. Marka Trump iyo Russia waxay leeyihiin heshiisaan u diyaarinaynaa. Zelensky iyo dowladdiisa iyo Ukraine wax la yidhaahdo meesha ma joogtaba. Adduunkanna wadanka awoodda leh ayaa mar walba la dhegeystaa oo cidda dagaalka ku gacan saraysa. Marka haddii madaxweynaha Ukraine uu diiday, isagaaba halis ku jira in la dilo, sida warka loogu cadeeyay. Waxaa la yidhi haddii aad diiddo heshiiskaasi, adiga ayaa lagu beegsan doonaa dabcan, taasoo cabsi kale oo weyn haddaba ku abuurtay. Waa maxay marka labada ikhtiyaar ama labada dooq ee keliya ee miiska u saaran Ukraine hadda? Inay lumiso sharafta Ukraine ama inay halista inay gasho halisa in Ukraine ay lumiso muhiimadda dagaalka iyo sidoo kale inay lumiso xulafadeeda reer galbeedka. Labadaas oo keliya ayaa miiska u saaran. Hadda marka muxuu yiri? Hadalkiisa waxaa laga dhadhansanayay inuu leeyahay Ukraine anigu ma qiyaamayo, qorshaha Trump iyo sidoo kale Mareykankana ma doonayo. Haddaba qorshahaasi maxaa weeye? Qorshahaasi waxaa waaye in dhulka Russia ay doonayso oo hadda ay u dagaalamayso oo Ukraine ka tirsan Russia in la siiyo, Russia ay qaadato dhulka Ukraine ka tirsan, wixii khayraad ah iyo khayraad dabiici ah meeshaas ku jirana Mareykanka uu qayb ka qaato, qaybna dabcan Russia ay qaadato, Ukraine-na dabcan meesha isaga baxdo. Marka Madaxweynaha Ukraine wuxuu leeyahay dagaalkan waana la geliyey oo waxaana lagu yiri Russia iska celiya, annagaa dhaqaale iyo wax walba idin siinayna, dhulkiina si aysan u qaadanin. Markii dagaalka aanu galnayna keligeen ayaan ku noqonay, Maraykankana hadda wuuna qasbayaa, laba daran mid doora ayuu haddana leeyahay. Bal qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Hadalkaasi u muuqday dabcan inuu aad ugu eg yahay markii dagaalkan uu bilowday khudbaddii shacabka uu u jeediyey mid lamid ah ayuu jeediyey. Caadiyanna hogaamiyaasha caalamka marka wadankooda uu xaalad khatar ah u galo khudbad bay jeediyaan. Khudbad labaad oo u eg marka khudbaddii xaaladda lagu galay haddii ay jeediyeen, macnaheedu waxa weeye way isdhiibeen wadankaasi oo waa la qabsanayaa. Xilligaas waxaa lasoo arkay xilligii dagaaladii koowaad iyo dagaaladii labaad ee adduunka, dalal badan baa sidaa lagu qabsaday oo marka hore ee wadanku markii lasoo weeraro ama dagaal u galo khudbad ayuu jeediyaa, dadkuu la hadlaa, dadkuu abaabulaa. Mar kale haddii khudbad taa lamid ah uu jeediyo, macnaheedu waxa waaye caadiyan in dagaalkii looga guulaystay oo wixii markaa ka dambeeya ay isdhiibayaan. Marka Ukraine arrintaas bay hadda ku fadhidaa oo dabcan ay guntaha ay ku haysataa. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada sidaad u aragto qodobkaasi iyo sidoo kale xaaladda wadanka Ukraine. Ugu dambeyntii waxaynu eegaynaa marka ra'iisul wasaaraha maamulka Israa'iil. Ninkan ra'iisul wasaaraha maamulka Israa'iil ah waayadii dambeba cabsi weyn oo uu qabo darteed gurigii iyo meelihii uu deganaa wuu kasoo guuray. Wuxuu markii hore uu ku noolaa dabcan meel ammaankeeda aad loo waardiyeeyo oo xaafadaha caadiga ah ee dhulka korkiisa ah, laakiin markii ay dabcan soo hanjabeen dagaalyahanada reer Yemen oo ay yidhaahdeen ra'iisul wasaaraheenii nagala dilay, annagu waana aarsanaynaa, wixii markaa ka dambeeyey muddo 2 bilood ah ra'iisul wasaare Netanyahu dhulka hoostiisa ayuu ku jiraa. Diyaarad ayaa kasoo saarta, Maraykanka ayaa la geeyaa haddii uu doonayo oo dabcan Trump uu la kulmayo, haddii kalena dabcan dhulkaas hoostiisa ayuu dad kula shiraa. Golihii wasiirada xitaa wuxuu yidhi kasoo guura dhulka dushiisa oo dhulka hoostiisa hala yimaado, halkaasoo dabcan ay ku shiraan golaha wasiiradana shirarkooda caadiga lagu qabto. Doraad markii diyaaradii Netanyahu ka qaaday Israa'iil oo u qaaday wadanka Suuriya, maadaama halkaas ciidamada uu kula soo kulmay, mid ka mid ah waxaa la sheegay in hay-adihii iyo sidoo kale dadkii la talinayay ra'iisul wasaare inay u sheegeen inay suuragal tahay in meeshaasi lasoo beegsan karo oo halkaa lagu dili karo. Dabcan weerar ayaaba ka dhacayba oo kooxaha kala duwan ee reer Suuriya ay kusoo qaadeen meeshii ra'iisul wasaarahaas oo ku sugnaa, walow meeshuu ku sugnaa meel dhowr kilomitir ah laga xiray oo loo diiday xitaa diyaaraduhu inay soo dulmaraan. Ciidamada iska daaya maaragtay ciidanka gaarka ah ee sirdoonka iyo sidoo kale kuwa la socda ra'iisul wasaaruhu inay xireen, amnigii xitaa lagala wareegay. Aad baa looga baqayay in halkaasi lagu beegsado. Dabcan weerarana way dhaceen. Weeraradaasi dabcan inkastoo wax khasaara aysan geysanin, haddana waxaa la sheegay inay ahaayeen arbushaad iyo dadku inay muujiyaan inay kasoo horjeedaan booqashada wadankooda lagu yimid, ayadoo dowladda wadanka Suuriya aysan ka warqabin, adduunkana dabcan uusan ka warqabin, taasoo marka keentay in caalamku uu yidhaahdo booqashadaasi waxa ay horseeday in wadahadalkii Suuriya iyo Israa'iil meesha uu ka baxo, islamarkaana Qaramada Midoobay way cambaaraysay, Turkiga cambaareeyey, Baxrayn, dalalkii ayna Carabta iyo Bariga Dhexe oo dhan oo xitaa Suuriya ay ka mid tahay. Suuriya xitaa waxay dabcan ballan qaaday inay aarsan doonto, islamarkaana ay Israa'iil ay iyana dhankeeda ay gaarsiin doonto wax u dhimaya nidaamkeeda dowladnimo iyo sidoo kale amniga. Marka waa lasoo hanjabay. Marka ra'iisul wasaarihii tan weerarkii iyo sidoo kale hanjabaadii reer Yemen waxaa ugu darsantay middan Suuriya hadda ka imaanaysa. Marka waxaa laleeyahay hadda wuxuuba ku dhow yahay inuu bedelo qaar ka mid a askartii waardiyaha u ahayd oo la socotay. Aad baa loo shakiyey. Raggii ugu waaweynaa ee dagaalkii Gaza la galay oo golaha dagaalka loo bixiyey ayaa iyagu laftirkooda kala shakiyey, oo waxay leeyihiin, qaar waxay leeyihiin Trump iyo ninka la yidhaahdo Netanyahu waxay diyaarinayaan qorshayaal aanu annaga ka warqabin maadaama dagaalkaan la galnay. Qaar waxay leeyihiin amni ayaa meesha yimid oo annaga kala shakinay oo qaarkeen waxaa suuragalaa inuu dhib gaaro inta marxaladan kala guurka iyo xabajoojinta magaaladan ay jirto. Arrimahaasina way jiraan, maxkamaduna way baadigoobayaan. Marka ninkan waxaa hadda kasoo dhow inuu yidhaahdo maxaa dagaalkii Gaza geliyey, xaqiina reer Khazana meesha waa uu yimid. Shalay reer Netanyahu waxa uu yidhi annagu waxaanu diyaar unahay hadda inaanu xiriir la samaysano oo wax walba oo khilaafaad ah dhammayno oo Turkiga nagala dhexeeya, laakiin wuxuu yidhi meesha kama saarayno in Turkiga ay tahay hanjabaadda ugu weyn oo nacabsi gelinaysa oo ay suuragal tahay in ay dabcan nala dagaalaan ama ay wax noo dhimaan. Marka Arrimahaasi qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada gebi ahaanba, maadaama qeybo kala duwan kasoo qaadanay amnigiisa aynu eegno, hanjabaada iyo digniinaha dagaalyahanada Yemen ka imanaya, Suuriya booqashadii uu ku tegay, waxaasoo dhan. Qodobkeena ugu dambeeya ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Marka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa baabi'iyey oo laalay shuruucdii ilaalinaysay in la tarxiilo Soomaalida soo galootiga ah ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, isagoo markaa baahiyey fariin uu ku yiri koox Soomaali ah ayaa argagax ka wada gobolkaasi, waxaana la sheegay in balaayiin doolar ay maqan yihiin, dib ugu celiya halkii ay ka yimaadeen iyo Soomaaliya, ayuu u yiri Trump. Trump tan iyo markii Ilhaan Cumar iyo isaga ay dabcan ay isa fara saareen teramkiisii hore ilaa iyo hadda Soomaalidii aad buu ugu dhegan yahay. Waa go'aankii dabcan ugu adkaa oo ka dhan ah Soomaalida oo madaxweyne Maraykan ah uu qaato taariikhda, taa oo hadda sare u qaadaysa khatar iyo cadaadiska ay wajahayaan bulshada Soomaaliyeed ee degan gobolka Minnesota oo ah halka ay ku nool yihiin Soomaalidii ugu badnaa ee Maraykanka galay. Daawada qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada go'aankaasi Trump ka soo baxay Soomaalidu sidee buu u saameyn doonaa? Ma laga yaabaa Soomaalida in gobolkaasi maadaama hadda la beegsanayo ay isaga guuraan oo gobolada kale ee wadanka Maraykanka ay galaan, mise Maraykanka o dhan inay isaga soo baxaan oo Soomaaliya iyo sidoo kale Afrika iyo caalamka intiisa kale ay yimaadaan? Adigaan kuu daayay qodobkaasi, qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, maalin wanaagsan.